Run ahaantii waxaan ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sida xaqa ah iyo xorta ah ay shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska ala ugu barteen barnaamijyadan xiisageliya. Barnaamijka maanta idiin hayna waxaa ka mid ah Suuban Mahad oo sheegatay inay tahay madaxweynaha xaqa ee maamul goboleedka Jubbaland ee shacabkana soo doorteen. Fadlan intaan sii gelin barnaamijkeena, waxaan ka codsanayna haddaan ugu cusub tahay Wanaagga Qoyska inaa la gareyso, sheegareyso si asxaabtaada kale u arkaan muuqaalkan soo duubeyno maalin walba. Suuban Mahad waa hooyo Soomaaliyeed oo marar badan isku soo sharaxday inay xil ka qabato maamulka Jubbaland. Suuban ayaa lagu xasuustaa doorashadii hore oo uu ku guuleystay madaxweynaha hadda xilka sii hayo, Axmed Madoobe, in ay isku soo sharaxday madaxweyne inay ka noqoto maamulka Jubbaland. Suuban Mahad oo wareysi dhinacyo badan taabanaya siisay ayaa waxay ka hadashay in ay ayada tahay madaxweynaha shacabka eena shacabka soo doorteen. Waatana Suuban Mahad oo ka hadleyso sida shacabka usoo doorteen, fariina u dirtay madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Run ahaantii waxaan ahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo sida xaqa ah iyo xorta ah ay shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Waxyaabaha halkaan i fadhiisiyey waxay tahay dhacdo igaga soo dhacday Hotel Dikaal oo ay booliska igala soo baxeen qolka. Sidii anigoonan dembiile ahayn ayaa waxaa la iila dhaqmay gaf dembiile inaan ahay, maxkamad been laygu saaray. Kadibna maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay caddaatay inaysan waxaasoo dhan wax saxa ahayn. Markaas waxaa imaanayay Axmed Madoobe ayaa imaanayey. Ma in Axmed Madoobe layga cararsiiyo la rabay inaan sas inta qaada aan iska taga miyaa la rabay, ma garanayo. Balse aniga waxaas intaan ku mashquuli lahaa, waxaan go'aansaday wixii aan ummadda ka soo ballan qaaday oo ah inaan masiirka ummadda u shaqeeyo. Ayaan waxaa codsaday inaan halkaa u fadhiisto. Waxaa halkaa u jiifa waxay tahay gunaanad inaan shirka inaan ka qayb galno.
Muddo intee laga inta jiiftay marka?
7 beri.
7 maalmood.
Khamiistii baan bilaabay.
Waa tahay. Arrinka la yaabka leh ayaa waxay tahay Suuban Mahad Dirir oo sheegtay inay tahay madaxweynaha shacabka ee Jubbaland ay shacabka doorteen ayaa waxay tahay in 7 habeen ay halkan sujaayadan ay ku seexanaysay, islamarkaana arrinta halkan ku qasabtay inay u seexataan ay tahay aayaha shacabka Jubbaland inay kala hadasho, islamarkaana ay ka qayb gasho shirka ay ku ballansan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxayna sheegtay in beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba ay u turaan haweeneydan doonaysa in ay ka garanto xaaladda Jubbaland. Waxayna sheegtay inay aqoonsaneen madaxweynaha Jubbaland.
Run ahaantii waxaan u farayaa dowladda federaalka, waxaan farayaa waa inay shacabka dhegaysataa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan leeyahay, 7 beri ayaan halkaa fadhiyaa. Mana ahayn 7 beri inaan halkaa fadhiyo, inaan halkaa seexda ma ahayn. Waxay habeenkii koowaad oo halkaa aan soo fadhiistay in maxaa dirintaas ayaan ku seexday, aniga gabdho kale aan ku seexanay. Waxay ahayd markii ugu horreysay oon maxaa la dhahaa halkaan soo fadhiisanay in nala dhegaysto, nala maqlo, balse ma dhicin. International communitygana waxaan leeyahay arrintan waxay ka soo horjeedaa xuquuqul insaanka in halkaa la igu daawado anoo halkaa meesha aan fadhiyo waa jasiiro horteedii. Waa kaasaa international community meesha deganaayeen, airportkii waa kaasaa, cidii arki weynaysa ma jirto, siyaasiyiintii dhan baa inta maraysa. 7 beri inaan halkaa fadhiyo waxay ku tahay sharafta iyo karaamada dowladnimada Soomaaliya ayay waxay ku tahay karaamo xumo. International communitygana waxay ku tahay inaysan xuquuqul insaanka la ilaalinaynin.
Suuban oo aaminsan inay tahay madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland ayaa horey u soo noqotay musharax madaxweyne Jubbaland, iyadoo safar dhulka ah ku martay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe.